Wixii iswaalaba waabiyaa hela, wixii iswaalaba waabiyaa hela. Aadan Barre Ducaale wuxuu iswaalaba wiil baa u soo baxay, shaarbaha kaga istaagay. Wuxuu isugu yeeri jiray total boss, ya total boss buu iskugu yeeri jiray, wax kastaba inuu isaga bosskii. Waxaa jiri jiray nin la yidhaahdo Biwott oo sidiisoo kale ah oo waddanka dhanba sanka qabsaday, waddanka dhanba madaxweynaha u dhowaa. Nin alaala ninkii hadla waa tuuraya, hataa madaxda isaga kala bedeli jiray, cabinet ministerska isaga keeni jiray. Hadduu keeno oo niiqniiq iyo wareer keenana waaba dili jirayba, qoortu ka goynaya. Ya Biwott meel ku sheeg. Aadan Barrow, Aadan Barrow, niikada noocaasa looma baahna. Waxaad tahay waddankan ma jiro, waxaad ka tahay male, tuug baad ka tahay, tuug. Waxaad meeshaas ku soo gaartayna xaqdarray ahaayeen. Weligaa cadaalad waxba kuma aad raadinin, runtaan kuu sheegay. Weligiis Ducaale cadaalad waxba kuma raadinin. Weligiis Ducaale doorasho intuu u soo baxay si daacad waxba kuma raadinin. Waa shubanayay, my friend. Dowladdaa la og, isagaa og, dadkoo dhan baa og, isagoo dadkoo taagtaagan. Tuugada qaar wax si wanaagsan bayba u sameeyaane, waa xadaane, dadkoo taagtaagan uu gedisan jiray, my friend. Laakiin intuu imaaday Nuurdiin Xaaji, shaarbaha lagaga istaagay. Nuurdiin Xaaji maalinku imaaduu diiday hataa inuu doorasho galo. Total boss Nuurdiin Xaaji maalinku imaaday yuu diiday inuu doorasho galo. Ilaa hadda wuxuu ku leeyahay ministaan rabaa besha minister, geel aan leeyahay, lo aan leeyahay, waan tabcday, ha kaa saarto, waan tabcday. Shaydaan iyo ibliiska. Ducaale ninkii doorashada ooga dhaartee doorasho inuu galaba ooga diiday ee ka soomiya doorasho waa Nuurdiin Xaaji waay. Whether you like it or not, this is the reality. Suu ugu diiday? Nuurdiin Xaaji wuxuu u wen yahay ciidamada iyo nabad sugidda waddanka, isagaa xukuma, sirdoonka weeye. Arrimihii uu isticmaali jiray oo dhanna laga loo diiday. Waxaa loo diiday inuu shubto, inuu ciidamada isticmaalo, inuu dadka votekiisa uu tuuro oo askarta waddankaasoo dhan uu isticmaalo. Hadda askari ma isticmaali karo, siyaasi ma isticmaali karo, ma shuban karo. Marka wuxuu yiri waxaan intuu ninkan jooga meeshan waa kaaga dhammaatay, iska tag. Governor rabaa inuu imaado Ducaale. Runtaa idiin sheegaya, governor suu ku noqdo waa inuu hadda sii jidka inuu sii banaysto waaye. Waa jid xaarasho inuu banneeyo, inuu sameeyo wey, inuu jidkiisa sii clear gareeyo waaye, clearing of road waaye, inuu clear gareeyo pathkiisa wey. Suu ku noqdo governor, number one waa inuu dhaafiyaa Nuurdiin Xaaji meeshuu hadda joogo, whether you like it or not. Number one waa taas. Midda caqabadda ku noqotay ee doorasho uu u geli layahay ee wax kasta ay ugu cuntami layihiin waa Nuurdiin Xaaji intuu meeshan joogo inuunan waxba noqonaynin. Suu isku dhaafinaya? Waa inuu lacagtiisa bixiyaa, uu ilaa Mandheera, Wajeer, Gaaris dadka ka soo galo oo dhan dad isaga taabacsan inuu keenuu raba oo isaga amar ka qaata oo madaxweynaha oola tago oo dhaho ninkan meesha dhaafi, haddii kale madax khataraa ku jirtaa. Whether you like it or not, this is the reality. Annagana waxaanu u sheegaynaa madaxda waddankan, waddanka waxaa u qalma oo nabad ka dhigaya Nuurdiin Xaaji. Inta uu joogay qaraxyadii iyo wareerkii iyo rafaadkii iyo isdaba orodkii waa dhammaaday, because musuq maasuqii buu meesha ka saaray. Madaxda qaar baa waxay la shaqeeyaan nimankan al isqarxiya. Madaxda qaar baa la shaqeysa oo waddankii raba inay gees ka qarxiyaan oo ay wareer geliyaan. Nuurdiin Xaaji wixii oo dhan buu afka kaga istaagay. Aadan Barre weligiis cadaalad waxba kuma raadin, whether you like it or not, this is the reality. Doorasho uu soo istaago uuna shubanin ma leh. Kitaab baan ku dhaaran karaa, kitaab, kitaab carwakaas. Inta uu joogo Nuurdiin Xaaji, Aadan Barre Ducaale ha u soo istaago doorasho. Markuu tago oo la waayo Nuurdiin Xaaji, governor u soo istaagi doonaa, doorashuu soo geli doonaa. Laakiin I promised you, inta uu Nuurdiin Xaaji uu hay-adda sirdoonka haysto, ma arkaysid Aadan Barre Ducaale, kuma arki doontid asagoo doorasho u taagan. Runtaa idiin sheegaya, my friend. Labadaa nin waxay ku dagaalsan yihiin madaxweynaha Kenya Ruto ay ku dagaalsan yihiin. Dagaal hadda personal oo labadooda ka dhexeeya ma leh. Nin waa sirdoonka waddanku haystaa, shaqadiisuu haystaa ninkaas. Ducaalena waa cabinet minister, shaqadiisuu haystaa.
Ducaale wuxuu dhibsaday ninkan intelligence-ka bosska ah. Intelligence bosskan every morning security briefing buu siiyaa madaxweynaha. Inaa ogtihiin moogi, ninka sirdoonka haysta lagama waayo White Houseka iyo meelahan ay madaxweynaha uu joogo lagama waayo. Waa qofka madaxweynaha u brief gareeya, security briefing buu siiyaa every day, talooyinka dhinaca nabad sugidda uu bixiyaa. Waa qofka madaxweynaha every time arki kara weeye ee la socda, ee xilli kasta u tegi kara waaya madaxweynaha, ee wax kasta kala tashadaya waay, oo waddanka nabad sugidda si nabadda iyo waddanka nabadiisa iyo sirdoonkiisa iyo waxaasoo dhan yuu u warramaa madaxweynaha. Markuu rabo inuu wax sameeyo, ninkaanuu dhahaya, "Bal ka waran?" Hataa madaxweynaha markuu trips aadaya, ninkaanuu la tashanaya. Marka Aadan Barre wuxuu rabaa in isaga lala tashto, which means waa cabinet minister. Aqoonta noocaasa ma leh, professionka noocaasoo kale intelligence boss uu ku noqon karo ma leh. He cannot be intelligence, ma noqon karo ninkan. Intelligence-nimada in badan buu soo bartay, jaamacado badan oo dibadda ah buu ka soo baxay. Waa sirdoon caadi ah waaye oo international universities kasoo qalinjabiyey wey. Ducaale weligiis jaamacad ma dhiganin, runtaa idiin sheega. Ducaale was a school teacher buu ahaa. IRE buu dhigi jiray. IRE, my friend, Islamic Religious Education, waa fahmaysaan? IRE teacher was nothing. IRE uu dhigi jiray, runtaa idiin sheegaya, my friend. Ninkaana wuxuu soo bartay waxyaabo badan buu soo bartay. Sharciga hataa waa yaqaanaa, criminologyga waa soo bartay, waxyaalo badan oo khatar uu soo bartay oo ku saabsan sirdoonnimada. Jaamacado international oo ka soo baxay. Booskan dheeldheel kuma helin. Shaqadiisana waaye everyday inuu madaxweynaha arko. Everyday, everyday ninkan uu arkaya madaxweynaha everyday. Shaqadiisa waxaa waaye security briefing inuu siiyo White House everyday. Security briefing baa jira. Madaxweynaha waa in lala taliyaa. Ha, waddankaas waxaasa ka dhacaysa, waa in loo sheega waxyaalo badan. Ninkan sirdoonnadoo dhan buu haystaa, informationno badan baa kusoo dhacaya. Wax allaala wixii sirdoona dibadda jira iyo wixii kuwa dalka jooga kulli reportyay keenayaan. Sirdoonnada reportyada ay keenaan oo dhan buu ururiyaa, madaxweynuhu u geeyaa. Ducaale muxuu madaxweynuhu u geynaya? Dhuusadiisa buu geynaya. Loogama baahno Ducaale meeshaas. Cabinet meeting in loo yeero ma ogiye, uma tegi kara madaxweynaha everyday. Marka wuxuu diidan yahay ninkan oo ooga hoos maray madaxweynaha oo maalin kasta la taagan. Waa masayr adin macno la'aan ah waay. Ninkan shaqadiisu haystaa, ilaa hadda aqoon uma laha, mana yaqaano intelligence bosska shaqadiisa, maba yaqaanaba. Aadan Barre ma yaqaano, runtaa idiin sheega. Intelligence bosska waxaa waaye inuu madaxweyne waa la taliya madaxweyne oo dadban waaye. This how it is, my friend. Oo Maraykanka ooga warramayo, oo Russia ooga warramayo, oo Carabta ooga warramayo, oo Al-Shabaab ooga warramayo, oo wax allaala wixii balaayo adduunka ka socotoo dhan everyday geenaya. Security update-ka ay soo siiyeen ciidamadii sirdoonka ah ee meelaha ku jir jiray, kuwa qashinka qaadaan, kuwa bahashan labada mootada wada, kuwa qashinka uruuriya, kuwa dabiibayaha dhisa. Sirdoonku waa noocyo badan yahay. Qayb construction ahaa jirta, qaybo waa noocyo badan yahay. Kuwa waiterre ahaa jira. Makhaayadaadaa lagu leeyay, "Ninkan shaqa noo sii." Waa waiter, waa sirdoon. Marka dadkaasoo dhan sirta ay soo ururiyaan headquarterkay ku dhacaysaa, booskaanay ku dhacaysaa. Wixii buu kala shaandhaynayaa. Inta nadiifta ah ee khatarta ah madaxweynaha everyday lala wadaagaa. Waa shaqadiisa waaye. Marka Aadan Barrow, xinka intaa iska daysay, ninkan shaqadiisa watee faraha ka qaad. Adi cabinet minister tahay, maxaa kuwaa caana beere? Isku shaqa maaha. Cabinet minister iyo intelligence boss ay kala yihiin. Technically ninkaana ka power weyn, intelligence bosska ka power weyn. Marka Ducaale hadda waxa ma xadi karo, ciidamo ma maamuli karo, ciidamo amar ma siin karo. Ninkan intuuna imaanin, Nuurdiin Xaaji intuunan imaanin, Ducaale saldhigyaha booliiska oo dhan oo ku yaalla gobolladan Sooma isaga toos u xukumi jiray.
Habeen caawa qofkii la rabay askar gaar ah oo u tababartaa meelahan u joogay oo qofkuu rabo usoo dilayo. Whether you like it, runta idiin sheegana, my friend. Hadda wixii ma jiraan. Ciidamo uu isticmaali kara ma leh, dad uu doondoonan kara ma leh, dad uu u hanjabi kara ma leh. Waxaa ka saartay lacagaan haystaa, lacag geel aan leeyahay, ari aan leeyahay, 4000 oo lo aan leeyahay. Berigii hore saas ma dhihi jirin, waa aamusunaan jiray, dadku dili jiray, ciidamadoo dhan buu xukumayay. Laakiin ninkan sirdoonka intuu yimid, Aadan Barre waa laga raystay dhibaatadiisa, waa laga raystay. Ciidan uu xukumi kara male, ciidan uu diri kara male, ciidan uu amri kara male, ciidan uu dad ku diri kara male, dowlad uu dad ku soo diri kara male. Wixiiba waa laga hoos maray, afkaa looga istaagay, shaarbahaa laga xiiray, xagga taagna waa la yidhi. Marka wuxuu rabaa inuu ku soo laabto awooddiisii hore, si uu ciidamadii u xukumo, dadka u laayo oo dadkii uu intuu pressure u saaro ay u hoggaansamaan. Marka ninkan uu kula dagaalaya inuu meesha ka saaro, suu kula dagaalaya ninkan inuu lacagtiisa isticmaalo oo wax allaala wixii isaga taabacsan bes ah ay xeelka qabtaan uu rabaa, uu dhaho madaxweynaha ninkan meesha dhaafi. Afahantaa umalaynaya, my friend. Ducaalo weligiis iyo allihiis daacadnimo waxba kuma raadinin, whether you like it or not, this is the reality.